Hadda waxa ugu muhiimsan oo aan idinkugu soo galay oo aan raba inaan idiin sheego xog hoose oo aan helay oo ku saabsan islaamahan qaatiliinta ah, labada islaamood oo isla dhashay oo marxuumaddii ee dhimatay la dhashay oo gabadha habaryaalaha u ah. Walaalayaalow, kolley waxaad wada dareensantihiin waaye, laakiin aniga si hoosaa laygu sheegay. Informationkaas all the way Muqdisho iga soo gaaray iyo dad si fiican u yaqaano islaamahan oo garanayo oo sida ay wax u haystaan iyo xag dhaqaale xataa ma aragtay, habdhaqankooda iyo dad si fiican u yaqaana ay soo waceen oo ehelka lee ah Murursada. Islaamihii way ku foorartaa, islaamaha waa ku foorartaa arrintu. Silsilad dheeray ku naqahee. Gabaraa la kaxeeyey oo la dhoofiyey ee ku bilaabatay arrintu iyo gabar yaroo 13 years old aho sawiradeeda kindergartenka markay ahayd iyo la keenay iyo hawshu waa ka weyn tahay. Haddii mar ay dacwo imaato oo qof la kidnap gareeyey oo ilmo yar ah oo sheekadu saasay ku bilaabatay, ma ogta? Marka silsiladan way dheer tahay. Xataa marxuumaddii dhimatay ayaa ma aragtay si qaldan ku baxday oo Ilaaha ma aragtay qadaray inay saas ku dhimato, laakiin arrinta gabadha way dhaafaysaa. Meesha dhaqaalaa ku jiro, familka lacagay haysteen, maamada qataray aheedaa la dhahay. Marka naagahan qaatiliinta ahoo isla dhashay hadda shaqada ay haayaana idiin sheegaa shaqada ay haayaan. Waxaan kaloo idin xusuusinaa baasaboorka gabadha in lagu shaqaystay oo gabadha inta la tuuray, Xamar lagu tuuray, baasaboorkeedii dad kale lagu soo kaxeeyey. Keliya ma ahe, macaal maamada, Allah u naxariistee, maamada ah xataa la mooraduugay oo sharcigeedana la isticmaalay, dhaqaalaheedina la isticmaalay. Maamaduna maamo kulligood ka fiican oo shidan oo xataa ayaga in badan wax tartayoo qaarkood wada dhoofisayoo shidanay aheedaa layidhi. Aan idiin warramee, islaamihii hadda shaqada ay haayaana idiin sheegaa. Islaamaha horta waa u fadhidaa. Waxaa layidhi tii lacagaheeday haystaan. Islaamihii lacagay farraqow haayaan. Dhegihiinna ii fura. Islaamihii qof kasta oo ka soo hadlo oo isdhahaan qofkan dabagal xoog loo idinku samayn karaa, islaamihii way cabsadeen, naflacaari waaye. Islaamihii waxay isticmaalooyaan money. Islaamihii waxaad mar dhow arki doontaan dad badan badan badan. Ilaahay dadkaas qabshaxsada kuma daro gabadha u kacday, laakiin islaamihii waxaa arki doontaan mar dhow dad badan oo markii hore carcartooda qabay oo kala wareegay oo isgaabiyey aa arki doontaan. Islaamihii lacagay isticmaalooyaan, may maqloosiin? Islaamaha qof allaale qofkii hadla waa wacooyaan, lacagay siinooyaan. Way cabsadeen, xaaladooda ma fiicno in la daba.